Kooxda Chelsea iyo macalinkeeda cusub ee Maurizio Sarri waxay ku dahafurteen guul muhiima kulanka ka tirsan horyaalka Premier League. Waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Huddersfield Town. Chelsea ayaa qaab ciyaareed fiican kusoo gashay ciyaarta maanta, iyadoo qaar ka mid a xidigaheedii muhiimka ah ee kulankan ay dib u heleen. Goolaayaha ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta, kaas oo Chelsea dhowaan ay la soo wareegtay ee Kepa, ayaa bandhig degan sameeyey ciyaartan, kaas oo si qurxoon ku bilowday kulankiisa ugu horreeya ee horyaalka Premier League. Sidoo kale falsafada uu Chelsea la damacsanaa Maurizio Sarri kulankan waa ay hirgashay, sababtoo ah Chelsea deganaan ayaa ka muuqatay. Sidoo kale kubado baas ku dhisanna waa ay ciyaareen. Shaxdii saddexda daafacan way iska dhaafeen, iyadoo Chelsea isticmaashay 4-3-3. Willian oo xagaagan Manchester la xiriirinaya ayaa kusoo bilowday kulanka. Hazard kursiga keedka kusoo bilowday, inkastoo kulanka bedel lagu keenay goolna caabiyey. Chelsea goolkeeda koowaad waxaa dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo N'Golo Kante, kaas oo kubaduu soo tuuray xidiga lagu magacaabo Willian ka faa'iideystay. Chelsea gool labaad ay heshay ciyaarta, waxaana u dhaliyey xidiga lagu magacaabo.